Ciidan beeleed.
Ciidankii galbeed joogay ayaa adeer lagu keenay, kaasaa lagugu tusayna amnigaagiiyo buuxa oo dhaqankaagii iyo waxgaradkaagii iyo Habar Jecle dhammaanteed waxaa lagu ogolaysiiyey inay ciidanka qarameeyaan, inaanay xagga qaranka aanay baqa ka qabin, oo ciidankii galbeedka dhulka nabadda raaxaysanayey iyo kuwii Hargeysa meereysanayey iyo kuwii meelaha joogay inta dhammaantood la yidhaha soo xarooda, in la geeyo jiidda hore, la aaminsiiye Habar Jeclo inay maanta cid ay ka baqanaysa, ay maanta ciidankii qaranka ee awal hore ay ka baqatay inta halkaa la isku geeyey la yidhi ciidan beelaadka qabaa la qaramaynaya, waa la soo tababaraya, waa la rarayaa, kana waa lagugu bedelaya, kanaa ku ilaalinaya amnigaaga, annaga nagu kalsoonow la yidhi. Ciyaar maaha wax Habar Jeclo ciidankeeda loo qarameeyey oo ogolaa.
Inaadeer ifahansii ciidanka maanta i difaacaya, ciidanka qaranka maanta i difaacaya aan shalay jirin muxuu yahay?
Ciyaar maaha. Ciidanka ku difaacay, dhegayso, waa ciidanka ku difaacaya ee ku ilaalinaya ee amnigaaga qaaday waa ciidankii lagaa hagraday ee galbeed jooga dhulka nabaddaa lagu hayay weeye. Ciidan qaran oon cadow jirin, meelaan cadow jirin, meelaan waxba jirin, meelaan reere jirin, inta xeryooyin laga buuxiyo halkaa joogaya oo bariiskii baastada ku cunaya, kuwii baa la soo raro xaggaa la geeyaada. Ciidankaagina Habar Jeclo, Habar Jeclo haddaan ciidan gacanta loo gelon la tusin adeer may aaminteen meel maran dee adeer meel maran may ciidankeeda ku qaramayseen, maxaad ugu bedelaysaa bay odhanaysa. Way su-aasha way taallaa. Tii baa la tusay, tii bay ogolaadeen, tii bay ku calool adkaadeen in ciidanka qarameeyaan. Laakiin ciyaar ma Habar Jeclo ciidanka lagama qaadin. Marka adeer xuduudda way waxa suban oo dowladdu waxaan ku leeyahay ballan ay ballan qaad in amniga Sanaag iyo Sool inay sugayso. Taasi Habar Jeclo ciidanka ku bixisay, taasi Habar Jeclo ciidanka ku ogolaatay, taasi Habar Jeclo ciidanka ku xaraysay oo dowladdu ugu wareejisay. Dee mid kalena waa guulo, mid kalena waa guulo. Waxa shar ku ah baa la yidhi, waxaad shar moodid baa khayr ku ah, waxa shar ku ah baad khayr ku ah, waxa khayr shar aad moodayso khayr ku ah. Habar Jeclo waxay noqotay ciidanka ugu badanee la qaramaynaya malaayiinka Habar Jeclaa leh. Dhammaan Habar Jeclo mid qori hal naaskeed gaadho qori sita way qarameeyeen, ciidan bay ka dhigeen. Taasina idinkay guulidiinta. Annaguna Garxajis haddaanu nahay, intii Qorilugud idinku ilaalinaysa gurmadka idinku keennay, intii baanu qaramayn. Iyo afartii gaadhi ee Sacad Yoonis iyo afartii gaadhi Muuse Ismaaciil. Markaa waxaan leenahay Garxajisna sida Habar Jeclo ciidanka gala, ciidanka kaydka ka qayb noqda, ciidanka birmadkaaga, ciidamada kala duwan waa inaa gashaan. Odayaasha xuna meelaha meeraysanaya isku sheegaya guddida Garxajis indhamada ila dhalinyartahay boqolaalka kuna waa inaa soo xaraysaan oo ciidankaa qortaan sidaa Habar Jeclo, sidaa talada Habar Jeclo qaadatay. Marka
Xabadii shalayba Garxajis ciidanka qaranka u geli waayey ee u diiday uu yiri wallaahi geli maayo. Horta dagaalku waa halkiisi hamoodi Garxajis kalaad maanta ku
inaad Basbaasow, kelmadda ku soo koobaya waxa weeye, Basbaasow, dee dadku waxay cadow u yaqaanaan baana anagu horta moojide si aanu kaa fikirayno. Annagu cadow uma naqaano Dhulbahante, cadow nagu soo duulay uma naqaan, cadow shisheeyaa uma naqaano. Dad ehelaanu nahay, deegaan wadaagno, dal wadaagno. Khilaaf system meesha joogay xumeeyey oo dadkiisii laayay. Adeer anigu cadow ma aqaan. Haddaad adoo Habar Jeclaan cadow Dhulbahante u taqaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan Dhulbahante cadow aqoon baa, wallaahi cadowna aanu ahayn cadow, laakiin waxaa dadka caloosha buka ee xanuunsanaya.
Hadda adigu horta Maxamed, adigu kula yaabi maayo cadow cidaad u taqaano waynu garanaynaa, halkana ka sheegi mayno. Cadiido wallaa baanu garanayaa reerkaad cadowga u taqaano waa nimankaa Hargeysa dega.
Waa Habar Jeclo, Habar Jeclo odhanaya.
Habara walba horta adu habara walbaad cadow u taqaanaayo. Horta marka hore habeen Dhulbahante cadow ma taqaan, Dhulbahante tolkaabaad u taqaanaa. Horta taasina waa mid. Waa midda labaade, Maxamed, adigu laba isukay waafaji inaadeer. Gooraaman ku dhegeysanay baaskeel baan watay, tayn baan ku waayay. Laba isukay waafaji Maxamedow, please. Laba isukay waafajisaa waxa weeye waar ciidankii shalay Godqaboobe tegey ee Ari Cadays tegey ee Tukaraq tegey ee Soomaaliya Garowe u jirsaday 50-ka kilomitir haadhe ee 18,000 ahaa afkaa ka qirayso maanta lama hayo. Ma 300-da ee nin ee halkaa ku xidhan ayay noqdeen iyo 100 dhimashaa ciidanku ma 400 bay noqotay? Taa adaan ku weydiinaya sidaad igu dhammaystirayso. Waa talabaade, waxaad tii Dhulbahanta cadowgeenna maaha inaade Dhulbahante haddaanu adiga cadowgaaga ahayn, aniga waa cadowgayga, absolutely. Waa cadowga reer Shixis ahaa, waa cadowga Somaliland.
Waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahante, haddaad yeelaysa iyo haddaad diidaysaba. Kumana ogola, kumana jeedo Dhulbahante. Waxaanu ku jiraa inuu dowladda Soomaaliya ka mid noqdo. Soomaad garan? Haddii aad leedahay shalay to maanta shalay cadowgeyga maaha inuu tii shalay baan ku qarinayaa oo daaha ku saarayaa oo dhibcihii shalay baan weli igu taagan, dee taa kumaynaan darno der. Laakiinse reer baad cadow u taqaanaa. Laakiinse ana waxaan ku caddaynaya Dhulbahante inuu cadowgeyga yahay, oo cadowga Somaliland yahay, oo cadowga reer Sheekh Isxaaq yahay, oo cadowga Habar Jeclo yahay. Taa ogow. Waxaad tiri ciidanka qaranka Somaliland maanta waxa u badan Habar Jeclo oo isqaramaynaysa. War Habar Jeclo shalayba waa badnayd, shalayna waa u badnayd, maantana waa u badan tahay. Shalay waa u badnayd oo adigu waxaad ku diidaysay kursi ma haysan oo kursi kuma fadhiyo, oo ilaa iyo 91-kii baabkaasi Baabulla wuxuu ahaa raggii 91-kii la qoray, askarnimada la qoray. Isku maalin baa nala qoray. Anuu saddex diglaan ka gaadhay ciidanka qaranka Somaliland. Baabna laba bilna lama joogin maalintuu ka tegay ciidanka qaranka Somaliland. Wakaa walaalka ka qalinaya, maxaa saraakiil loo samaystay? Maxaa janaana loo samaystay? Dee inaad
Baabulahi wuxuu ahaa sarkaal sare tii no.
Xaguu ka ahaa alif? Waarta aniga ma garanaysaa? Aniga Baabulla maalin baa nala wada qoro. Baabulla alif muu qaadan, dee waa kii iska tegay, xamaal tegay.
Xildhibaan weeye, xildhibaanka weeye, xildhibaan.
Dee haddii cid walba lasoo sharaxay ceebi kuma jirta. Dee hablaba way soo sharaxaane. Marka inaad waxaan sheegayaa
Xildhibaanka, no, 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 odayga suldaanka halkaa ku hadal qaadan sidaada ee.
Haa, halkaa odaygan dhaafna, odaygu
Baaskiilka wate ee gurikaam ku jira dood ma yaqaane. Walaal, su'aal baa iga soo baxday.
Reerbu
Su'aasha ciidankan uga jawaabaya ninka anaa aqaan la qabtee.
Baaskeesh waa caalamka lagu maraayo. Hadalkaan dhameeyo, inaad hadalkaan dhameeyo.
Waxaad dhamaynaysaa hadda, waad nagu meeraysatay anagii.
Hadalkaan dhameeyo. Dee laydinba waa meeraysan jirteen, ha cabaadina. Marka farta laydin geliyo horta maxaa la wada danqataan? Danqashadaasaa laydinka taagnaaya.
Caqli ninka ha u jawaabin, in yar markuu dhamaysto idaa meel baan qabanayaa.
Maxamedow
Maya, adaa hadlayaba dee, anu qolka dhex baan hawa qolkan.
Inaad waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland haddii Habar Jeclo badan tahay, waar ilaa iyo 91-kii way isqoraynay, waanu gelaynay, way dalkaygaanu difaacaynay, Somaliland baanu difaacaynay. Adigu inaadeer waa kii Garxajis ka dareeray, waa kii mid sayladda ka xamaashiye, mid dekada ka xamaashiye, mid caalamka u tahriibo, waa adigii noqday. Haddii maanta aad ku baraarugtay markii Cabdiraxmaan kursiga qabtay, hayay waxay jananadani, waxay kornayladani, waxay saraakiishan, waxay aliflayaashan, waxay xidiglayaashani, dee inaad 35-kii baa lagu tabcayey. Ha ka guban, wan ka soo bilow, maanta ku soo tacab. Shanta sane Cabdiraxmaan hayo waa inaad nin kastoo Garxaji xidig qaataa, ilaa afartii sana darajo lagu qaataaye, waa inaad xidig xidig ku qaadataa. Wixii ka dambeeya ayaa dee inaad laydin kordhinaya. Laakiinse maanta ha is oranina markaa aragteen rag u soo samray dhulkan oo dalkan u soo samray oo u soo dagaalamay oo dhaf iyo dhiigba u shubay, ha oranina inaad sidee darajadan lagu helay. Horta taas waa mid. Waxaad tiri Haybadda Cawo intii yaraydoo halkaa la soo galay ee ciidankii la ga'doomay oo uu keenay mooyaane ciidan kale lama keenin. Horta Haybadawaca ciidanku keenay ma garanaysaa? Yayse ahaayeen ciidanku Haybadawaca keenay? Yay ahaayeen se ma garanaysaa? Haddaad inaad garanaysa ciidanka Haybadawaca wuxuu badnaa Habar Awal, 100% Habar Awal buu badnaa ciidanka Haybadawaca keenay ee Haybadawaca waddada soo mariyey, isaga ilaalinayay, isaga difaacayay, ee isaga waddada usoo jeexay Habar Awal bay ahaayeen. Haddii la tiriyo toban Garxaji 20 nin kagama jirin. Wadinkii dee la joogay inaadir ninka la yidhaaho bahalkii odaygii buurta soo difaaca kaga jiray ee Muuse iska eegaya, wedinkii la joogay halkaa Muuse wedinkii isku haystay buurta hoosteeda.
Maxamed.
Soomaad garan.
Caaqilo.
Meeshaba
Xigsi ninkaa isoo qabo walaal, markaa ninkaa igu xigsi.
Haye.
Meesha dee mahablaha hadalka iga jawaabaya mise inamada wada igu wada xigsi baa leeyihiin.
Cabdiraxmaan baa serious kula waa hadlaysaa.
Haa, marka waxa weeye in adeerow Haybada Wacana raggii la Haybada Cawana in adeerow raggii inaadeer Alla yarxami xiniya u sameeyey, inaadeer raggii la soo dabaashay, raggii inaadeer sarkaalkooda ahaa, raggu taliyahooda ahaa, raggii amarkiisa qaadanayey ee inaadeer garab taagnaa ee cadowga soo dhaafiyey, Alla ka sokow tolkii bay ahaayeenoo niman Subeer Awala bay u badnaayeen halkaa keenay.
Anigu kuu jawaabi maayo inaad anigu
Laakiinse Maxamedow waxaan kuu sheegayaa waanaar doorashadii dhammaatay, wax walbana dhammaatay. Waar cudurtida reerkeeda ku jirta iska saar oo cadow bay leena, cadowga ku jeesan waana soo dhameeyey.
Waa dhamaystay. Baaskiilka yaanu kula dhicine, hogaagi gaadh saaxib.
Waar waa holan.
Waxa weeye, ka hadashee.
Holan waxaan baas waa holan waxaan baaskeel ahayn laguma kaxaystee.
Horta Ciidan baan soo maray, haddana Yurub baan jooga, baaskiil baan wataa. Hortana barnaamijda ka hadasho ma ahayna inaad naga haddaad hadlayseen saar u hadal oo aad qarannimada iyo Somalilantan aad darajooyinka iyo xitaa ku soo qaadatay.
Ma xilligii Silaayada qaadatay darajada? Xilligii Silaaya darajada ciidanka la bixiyey Soomaal, xilligii Silaaya baad qaadan haa dhade.
Adeerkii baa
Darajada ugu horreysay Somaliland xilligii Silaaya ciidanka darajada la bixiyey, xilligii Silaaya soo waddanka maa joogin.
Hayda sii daa ka sii soco ku socda, adeerkii baa siiyey.
Taasaas ka qaadatay. Haddaba tanaad ku meerasanaysaa guutadii haybadawacon, Allah u naxariistay mujaahidkaana isagoo difaacaya Buqrarkeen buu ku dhintay. Tii hore alla ka nabadkeen iyo fajidii ciidanka loo dhigay qaranka ee aad Isku sheegaysteen maya, taa odhan maayo e inankan damar shalay reer Daahir buu difaacaya, maantana Axmed Farax buu saaran yahay, caawana waxaan malaya sawir awal weeyaane bas baas.
Habar jeclaaba dishay baan leenahay.
Waxaa weeye saaxiib, hadalkaa hadduu dhintana isagoo ku difaacayo uftaha difaacay uu dhintay.
Maxaan dhaal iskaga wallahi taayirkii gaarigiisa jiiro, gaarigiisu ka dhacay intuu boqo cararay. Maxaan dhaal isaga
Waa afkaaga waa afkaaga waxaasoo kale de annagu kaa dhegaysan mayne e, kaa dhegaysan mayne ee uftaha uu difaacayey. Annagu marxuumkaasi inuu qarankiisa difaacayay, weliba Habar Jeclu difaacayey, dee raggu difaacayna adigu ma tiide. Raggu difaacaya deegaanka kale maanta way ogyihiin wuxuu goday, wuxuu gudo, Allah u naxariiste. Adigoo kalese kama hadli kartid. Waxaan aad ka lalanaysidna ciidanka aad sheegaysid, ciidanka Somaliland maanta wixii laydinku soo gaadhay ama galbeed geeya ama muxuu ahaa oo fureen usoo saara. Ciidankii Somaliland seerkalkii waa la hayaa maanta. Ciidankii Somaliland ee dowladdii Kaahin iyo Muuse iyo Muxtaan laga dhaxlay 9,000 oo nin ma gaaraan. Wixii maxaabiista, wixii dhintay seerkal baa lagu hayaa, waa tirkoobkoodii. 31 nin ee la qarameeyeynaa. Adeer, haddaad leedahay Habar Jeclo badan ma lihine, annagu annaga iskeen mujaahiduna darajadana u qaadanaa. Maanta marka Ceergabana oo kudaafadii 1994 baa waddanka laga badbaadiyey. Waddanka dibba haddaynu ka bilownay dowladnimo, haddanu ka bilownay. Xilliga Siinaayana ayaad Habar Jecloday ciidan tahay, ciidan aad ku ahayde. Xilliga Muuse waad bahdilayd. Maanta adoo aan bahdilayn, adigoo xaqaaga iyo xuquuqaada kor u hadlaya oo madaxaagu taagan yahay ayaad ciidan qaran tahay oo u badan tahay. Laakiin adoo bahdilan baad ciidan qaran ahayd, adoo bahdilan.
Halkaa igu qabo, waxaan siinayaa Tufaax.
Waaya.
Tufaax isalow. Ah, hadal.
Dhaliilaha lay dul dhigay aanan lahayn ma iska yar difaaca inaad inan tahay iska joojis.
Igu xig walaalo, igu xig, igu xig walaalo.
Ha, inanta markaa
Haye.
Haa, war waan idin salaamaya nimanka meesha ku doodaya reer Sheekh Isxaaqow, aad baan idin salaamay. Anigu inana u jawaabi maayo, cid kalena u jawaabi maayo, waayo suukay mid baa tihiin. Horta mid dardaarana baan idiin sheegayaa oon idinkula talin lahaa waxyaabaha innaga inoo dhexeeya iyo sheekooyinka cadowba hareeraha idinka dhegaysanaya, cajalada idinka duubanaya. Waxay odhan lahaa in maadeerayaal kor uga baxa, kor uga baxa, cadow kaliyaa leedihiin. Kelmad waxaan odhanayaa inanka waana dee kelmad xun maaha walaalo. Waxaan ku odhan lahaa waxaad cadow u taqaanaan baa tidhi Habarawal, inaadeer cadow uma naqaaneen, waxba dadka ha isku dirin adiguna. Maxamed Faaraxna kelmad baan odhanayaa, caaqilka Maxamed Faarax oo inaadeer adigana waxaan kaaga soo horjeedaa Dhulbahante, anigu cadow uma aqaano. Haddaanad cadow u aqoon, adigaa cadow ku yaqaana walaalo. Ma kala jeclo magaca reer Sheekh Isxaaq, raggaa ay wada xidhxidhanee meesha u xidhan ayay haddaanay cadow adiga ku aqoonin intay kala soocaan bay ku odhan lahaayeen. Anagu nimanka Garxajis cadow ma naqaanee, waar hooya macaabiistiina kuwiina naga jooga, kuwa ku soo weeraraya dadka leynaya bay ahaayeen oo halkaasay kusoo weerarayeen Garxajiska la dariska ah ee meesha degan Habar Yoonista, kuwa soo weeraraya weeye. Kuma kala jecla. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaanay kala jeclayn iyaga iyo huwanta kale ay dabada ku wataan magaca reer Sheekh Isxaaq, inaanay kala jeclayn. Marka markii hore reer Somalilandka lagu dul ilaalinayay meesha ku jireen, wax dee siyaasad ahaan wixii doonaya dowlad ama ha yidhaahdaan dadkan waa dad reer Somaliland ah, laakiin qabiil ahaan marka la eego nimankani adduunka nin dadka koonfuree mayma iyo may iyo maxaa tidhi ayuu qalbigooda ku farurxiriyo. Waxay ku leeyihiin Soomaalinimo ayaanu rabnaayo, xaggaasuu qalbigooda jiraa.
Dadkii dariskooda la ahaana waxay u haystaan sida Yuhuudda, kumana kala jeclaa. Ceerigaabo iyagaa dabka geliyay cishadii dhawatay, Warsangeli oo iska jooga afartii deganaaye one personka ka noqonayay waayaa nimanka Ceerigaabo geliyay lana waa laga saaro, awood baa loo sheegtay oo way ka tageene. Waa kuwii cashuur baanu qaadaynaa inay isxariifiyeen meeshii mooday sidii Laascaanood oo kale mooday. Ceerigaabo damcayna iyadana sidii oo kale afartii sakhraanee raamaa lahaa intay soo direen ay sameeyeen. Marka anigu kelmadda inaad ruuxanka idinkuna hayso muuqmuuqanina wiilasha Isaaqow. Waxa kale oo adigana aan kaaga soo horjeeda, Caaqil Maxamedow, tala ahaan wallaahi inaad waan jeclayo waan necbahay midna iyo waa u horreeyey googo.
Weliba qaladka adaa geystay, dadkoodii baad laysay, dhishiikaad la dhacday caruur oo inaa indhaha ka qarsanayn. Nabarrada intaa leeg baa yaala, haddana adigaagii dilay baa kule cadow. Aniga Dhulbaanta maxaan cadow ka dhigay? Reer Somaliland hadday wey yihiin, halkan ay joogaanna dad baa geeyey. Halkan ay joogaan kuwii geeyey waa kuwa jooga, kuwii cadowga kaaga dhigay ee Dhulbaanta inaynu dagaalano ee ciidankaas iyo xidhan aad sheegaysid dhibaatada kuwii geystay waa kuwan Hargeysa jooga ee weliba isruxaya dowladda lahaa dowlad baan maamulayn. Kuwaasaa nabarka geysto dadka laayay. Ninkaa dadkiisa laysadaada ku dhunkan maayo, adna ku dilay. Ninkaa dadkiisa intaasoo bilood lagu lahaa waar dib u qaad ciidanko, xeradoodii ku celi, Gooja Cadde xeradooda ku celi lalahaa, waar ciidanka xeradoodii ku celi kadaa carruurta halayne lalahay, carruurtii dhashikaa inanka yara calanka xidhaya dhashikaa lagaga dejinayay taallada dadkiisaa loo garaacay. In adeer haddii qori qaataana yidhahdaan waan iska kiil celina, waa dilay, xaq buu leeyahin. Ilaahay baa dila jiray oo kuyna jibiyey nabarkii loo geystay. Waa dad inala deegaana, waa dad isdhalay, waa dad aynu wadan wada wadaagno. Somaliland dee Dhulbahanta hadduu ka maqan yahay Somaliland, maxaa ma Habar Jecliya Garxajis iyo intaa yarbaa? Anigu marka anigu adeer anigu ma jecel reer kala fogeeyo. Waa xildhibaanka marka anigu cadow Dhulbahanta ka dhigo Faratoona guddoomiyaha baarlamaanka iyo nimada baarlamaanka ku jira Somaliland iyo nimanka xilka ka reer Somaliland iyo adeer kuwaasi cadow ka dhigaa? Cadow adeer anigu cadow kuma aqaan.
Caaqilow, dowladdii hore khaladka inay lahayd taa waa la hubaa, walaalo.
Ay mudii galaad weyn adeer. Anigu Dhulbahante cadow ma arka adeer, cadow uma arko, inagoo cadow uma arko. Wanagaas dilay deegaanka wadaagna dee ciidanka system bay haystaan yaa deegaanka Dhulbahante wada degnaa, shacabkii waa kuwa is wada degan. Marka adeer ninkii doonaya Dhulbahante cadow ka dhiganayo adiga ha ku ahaada, laakiin aniga imaaha. Anigu systemkii qaladka galay ayaa cadow Somaliland waxaa cadow ku ahaa systemkii dadka laayay, carruurta laayay baa cadow ku ahaa Somaliland, kaasi cadow ahaa adeer. Marka waan ishaynaayo waa cadow. Deegaankooday joogaan, saasay muudalaada deegaankooday joogaan, deegaankooda ha joogaan, halkaa ha joogaan, deegaankooda iyagaa iska hada degan yihin lasan kara lamana qasbi karaade, cirna kuma duuli karaade.
Caaqil, ma ku socdaa yar?
Haye, soo dhow.
Ayna waan salaamaya anigu horta deegaanka.
Aniga horta anaa kelmad baan iska reebayaa isu horta
Ma inaan in yar
Waa
deegaanka
anigu kelmad baan dhahaya.
ninkaas magu hadal bes ha hadle marka hadalka qaado dee joognaa.
Maadaama cadow laygu sheegay deegaanka ACC Khaatumaan ka soo jeedaa, inaad gabadha hadda ugu dambeysay hadalkeedaan dhegeysanayay. Annaga waxa weeye dadka reer Somaliland ee walaalaha iyo cadow ma aragno, laakiin waxaanu leenahay war walaalayaal, waan is ammaan gelino, deegaankiina ku adkaada, deegaankaygaan ku ekaanaynaa.
Wixii Somaliland ama beesha ku socdana annagu waxaan jeclahay, anigaygaas kula hadlaya, ciddii ku xadgudbaysa dadka Hargeysa iyo Burcadaga iyo dhulkaasna waxaan leeyahay ka daaya. Marka annagu inaadan cidna duulaan kuma lihin, laakiin waxaanu leenahay war degaankaygaanu joogaynaa, dhulkaygaanu joogaynaa, ammaan geliya. Waa intaa inaadan gacliya.
Basbaasow, dood miyaad qabtaa? Dhulbahanti dhulkiisa meel ku haysanaa.
Mada Dhulbahanta maanta dhulkiis, Dhulbahanta SSC Khaatumo iska leeyahay, Dhulbahanta dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Dhulbahante maanta ninka ugu tago hooyada iyo hooyadee toona Laascaanood ma lehe. Heedhe, Dhulbahante faraha laga qaado.
Habar Ilaahay markaa ha tuso Habar Jeclo.
Horta taa anigu waan taageersan. Horta taa anigu waan taageersanahay. Dhulbahante anu habar jeclaan, anu habar jeclaanahayo. Haddaan Dhulbahante doonayo, Laascaanood baan xalaashan lahaa ama Buuhoodlaan xalaashan lahaa. Kuwii horeen xalaashanayaba dhul bay ahaayeen. Dhulbahante anu maanta kuna taagsan maayo, waxna ka
Aniyo faanka joojiyeen adeer, waxa anu faan.
Horta hadalkan war hadalkaan dhammeey. Haddii Dhulbahante aad ka baqi jirta, anigu 56 magaalaan ka hayaayo habar jecel ahaan uga qaaday.
Anagu taanu joognay today baanu joognaa anagu.
Waa today haddaad joogta, shalay baanu adar Dhulbahante ishayn jiray. Haddaad Dhulbahante maanta is aragteen, uu kabaa idinkala soo uu kabaa kaala soo baxay. Horta meesha horta inaad hadalkii ninkaas Hadalkii waar Caytamina waar caytamina dhegeysana gumeed iyo xumi ee tolkii reer Shaxisaaq cadowga u yaqaanaa, waynu isognahay.
Baasri oo baasri. Mada iska celaa baadada kugu soo daayay.
Horta mid waa nasiib darro halkan inaad dee reer Shaxisaxaaqa cadow u taqaaniin oo cadow u aragtaan nimankiina awood.
Oo yaa cadow?
Horta taas waa nasiib darro.
Walahi
Waar waynu isognahay labda.
Oohiya waa ninkaasaa inantaasaa waa haysteen Hana saarin annaga, hana saarin.
Waar inaad hadalkaan dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo. Hadalkaan dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo. Horta mid waa taa, midna waa midka inaadeer mid kale waa nasiib inaadeer mid kale waa nasiib darro.
Xaq adigaa
War Maxamedow, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaan kuu sheegay ninka Haybadacawe dhintay. War Haybadacawe ninka nama difaacayn, ilmaad rayaal, annaka nama difaacayn. War ninkaasi ciidan buu noola yimi.
Ku difaacayeen.
Waar inaadeer ninkaasi ciidan buu noola yimi. Markay bahashu dhanaanaatayna dhaqankii, markay dhanaanaatayna dhaqankiisiibuu la soo baxayoo waa cararay.
Waar iska daa kaasoo kuwa qoriga
Gaarigiisii baanu ka dhacoo jiiday, annagu madaxa ka maraynu meydkiisa soo qaadnay.
Marxuumka janankayga dhintay inaad nagu dulcaayayaa ummad
Inaadeer run haddaad doonaysaan Garxajis annaka nama dif.
War fitaa uu difaacaya deg baasare oo baasare.
Nin la dhashay
Marxuum dhintay oo ku difaacaya nagu dulcaayaysaa, nagu dulmaagaysaa.
Hay Cabdiraxmaan.
Waxaase Habar Jeclo aanu kula doodnaa, waayo Habar Jeclo kula doodnaa u dilnaa inaadeen.
Hejiso, hejiso hadalka wax la warwariyo.
Mal muud gala, labadiinu muud gala ka soo bixina, labadiinu muud gala, labadiinu muud gala iga galaadeen, labadiinu muud iga galaadeen. Annagu mabaana ka hadlayn reeb.
Asalaamu calaykum, Caaqil Maxamed oo ma hadli karaa walaal?
Horta maya yar baa ku Maya joog.
Maan dhamaysano. Maan dhamaysan.
Saas horta muud gal, saas.
In yar inaad in yar baa hadlaa.
Maya Cabdilaahi inaad horta yarkaadi. Annagu taan ogeyn horta marxuumka Ilaahay u naxariisto, inin weyno wuxuu noo ahaa, weliba annaga position weyn noogu jiray oo magac weyn noo ahaa, laakiin Ilaahay markuu qofka ugu talagalay saacad saacadiisa ma dhaafayo. Waynu ogeyno ciidankiisii wuxuu keenay bahashii Muuse u tegey iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ayaa u tegay adeer. Qor hadal bay ula tageen, qorshe ula tageen. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan la weeraro Dhulbahanta, weerar lagu celiyo ee doonaa baa layidhi. Sababtoo ah saanad markaa gacanta lagu hayo intuu isagu sitay ayuunbaa ahayd, wax saanadoo kale gacanta lagu hayo ma jira. Haybadcawo wuu diiday, maya buu yidhi, dagaal laguma qaadayo, anna hubkayga bixin maayo. Ciidamada xukumayna Garxajis baa haya. Qorshaha anigu 100% maadaama amardiidadaa ninkaasi nimankaa u yimid diiday, ballantay kaga tageen baa ahayd jaaniskii lagu helo ha lagu dilo, jaaniskii lagu helo ha lagu dilo. Nimanka meesha xukumayena waa garanaysaan, waa Muuse iyo Ina Kaahin iyo Nuuctaani. Nimankaas nadir nagama saarayn. Waan qabaa anigu horta haddu meeshay dee Ilaahay kugu talagalay in dhiiggaa ku dhaco waa lagu kaxaynaya. Hays yidhaahda halkaa markay qayladu ka yeedha halkaa boqodharkayn qayladu ka yeedha, ninkaa reerkoodu qaylinaya waana lagu soo duulayo waana leeryanayaa yidhi, ninkii ciidanka u kaxaystay difaaciya isagoo, laakiin maxabad Dhulbahantaa ku dhacday mise xabad Habar Jeclo? Ta laysku haya waa taas. Halka argu ka taagan yahay saaxiibkay ee kaga soo horjeeda oo xabadda ku dhacday ma Dhulbahantaa xabadda ku dhacday mise waa shirqoolkii Muusiyad iyo Maxamedka ay ballantay meesha kaga tageen ayaa lagu dilay Hayba Dacwo?
Ballantay Muuse iyo ina Kaahin iyo bahalkii meesha kaga tageen baa lagu dilay Haybadacwo. Jaaniskii ay meesha kaga tageen ay ballantii iyo arrinkii sii xidheen ayaa lagu dilay. Allah u naxariista. Xabad habar xabad Dhulbahantay ninkaa kumay dhicinba. Waxa si tabtii dadkay u leen jireen ayaa loo dilay.
Xabadiba kuma dhicin.
Waana la og yahayoo dee dhegeysana basasow dee ninka xabad rasaas waad ku taalle rasaasta.
La keenay inaadeer, maxay dhahay sigardiisaan ninka rasaas kuma
Rasaasta halkaa ninkaa dishay xabad habar jeclaaba xabad shisheeyaa mahe ya.
Inaadeer, aan hadalka dhammaysto.
Markaas Ninkaa marxuumkaa ma jecel inaad halkaa inaad ku fogaatid.
Hadalkan adeer. Waan soo Waa idinkaa keenay inaadeer, idinkaa soodaanta keeno, ninkaasaa soodaanta keeno, ninkaasaa ninkaa Sooba hadal qaadaba ismaanaan ninkaasaa horta nala soo hadal
Ninka ma taqaanid, wasakhan ma taqaanid. Marxuumka xitaa inanku adeerka rum ahaa markuu xabaashi ka qayb galay, xaggee xabadu kaga taalay? Madaxa kaga taalay. Adna waxaad leedahay xabadu kuma
War madax war xabada kuma ole. Ninka taayirkii gaarigiisaa jiiray annaga ogeyn adeer, markhaatigan annaga kaa inaadeer, habar jana la saari maayo, Dhulbahantana la saari maayo, na dhegeysa inaadeer, annaga runta kuu sheegayne. Waxaan gidaar baad jafaysaa inaadeer, gidaar.
Cabdiraxmaan, ninkan ha sheego, waan ka jawaabinaa, iska daa ninka hadalkiisu daanaya.
Haa, horta inaadeer haddaad leedahay Hayba Daacawo libaax buu yahaayo, meel culus buu iigu jirayo, sidan ahaa aniga iiguma jirin. Askari ciidanka ka tirsan buu ahaa inaadeer, oo ciidanka Somaliland ka tirsan, soomaad garan. Libin uu soo hooyanaa la yarxamee noo sheegi maysid intuu ciidanka qaranku jiray, soomaad garan. Maalintan aad leedahay Habar Jecel uu soo duulayna, waar Habar Jeclo durbaan kuuma tuban kumana yeedhan. Habar Jecel ciidanka qaranka ku jirta hadday soo duulayso, isu soo duulayso ama ay isu imanayso, Garxaajisoo Habar Jecel ciidanka qaranka way ku jirtay, isumay soo duulin. Durbaanka adiga ku soo tumay oo Haybadacawa iga soo doonay ee uu iigu yimi dhulkaygii ee uu markii dambena cararee gaadhigiisa ka siibtay, horta taa ogaada. Anigu ma yeedhan Haybadacawo, mana soo dhawaysan, waxaanu aqaanayna ma jira. Askari baanaha ciidanka ka tirsan baanu aqaanay. Horta taa ogaada. Waa taxigtee, anna kumaanaan dilin adeer, xabadna kumaanaan dhufan. Meydkiisiina waa aragteenoo waa maydhateenoo waa raxmarka xunja, waa la duuga, waa duugateenoo waa arkayseen in adeer. Halka dhaawu nabarka ka qab nabarka uu ka qabayna waa garanaysaan maad ee horta taa ogaada.
Shaashadda garaaca
Buqdharkayn baa timi. War Buqdharkayn dee rag baan isku hayna, Dhulbahante la yidhaahdo oo Harti la yidhaahdo oo Daarood la yidhaahdo, tolkood wataan isku hayna, soomaad garan. Habeen intaan imi, habeen ayaan kuu yeedha, maalin baanan gefe oo yidhi haba Garxajis dhiiggaanu ka wala lahayn. Maalintiina dee inaad erti aad iigu abaalkude waad garanaysaa ee aad igu tiri waan ka soo tashanaya, ka soo tashigii baanaad ku maqan tahay oo aniga iimaad soo gurmandii oo ka soo tashigii cadda guda ku yidhi waanu soo tashanaynaa, sidii baad Garxajisa ugu maqan tahay. Habar Jecle aad u soo gurmateen iyo Habar Jecle inaad raa difaacdeen iyo Habar Jecle inaad raa u hiiliseen iyo Habar Jecle inaad raa xabad la rideen inaad ma jirin. Habar Jecle maalin baa xabad ku rideenoo maanta radiallahu canhu Maxamedkaan ku ridee bay ahayd, aanu idinka xishoonnay ee waxba idinla ruxruxi kari weynay. Sidii maanta nimankaasi kursi bay doonayaan, waxba ha dhibaataynina maalintaasay ahayd. Ee ogow maalintaad aad is leedahay Habar Jecle aad u soo duushay, Habar Jecle wax ku ridi, horta taa ogow. Tan maanta ciidanka qarankaa timi. War ciidanka qaran shalayna waanu badnaa, maantana waanu badanaa. Shalayna waanu badnaa, maantana waanu badanahay. Dhulbahantana dhulkiisiibu.